Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo sida weyn markaad aad janalka ugu xidhantihiin iyo markaa garab istaaga weyn ee aad noo muujisaan. Intaba waad ku mahadsantihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay markaasna aad nala kulantay, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videoga meel dheer inoo gaarsiiyo oo like gareeya, sina share gareeya asxaab badan si uu inoogu gaaro. Waad ku mahadsantihiin. Mar walba waxaynu saaxiib ku nahay in aynu markaasi waxyaabaha wan wanaagsan aynu markaasi wadaagno oo aan halkaani ku wadaagno. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana mar walba idin leeyahay guuleysta meel walba oo aad ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaaladii ugu dambeeyay marka ama xiise geliya oo aan arko inaan kula wadaago, ama wax kasta oo dood ka yimaadaan markaa in aan wadaagno, halkaani aan ku wadaagno ayaan rajeynayaa haddii Allah inoo idmo. Muuqaalka maanta waxa uu daaran yahay hadal runtii marka ahaan marka hore aan arkayay iyo sida looga falceliyaba ay ahayd si kala duwan. Marka aan doonayo inaan xaqiiqdiisa idinla wadaaga iyo sida ay wax u jiraan iyo arrimo badan oo inay jiraan aan idin xaqiijin doono oo xagga dambe aan idinkugu daysanayo inta aa. Laakiin waxaasoo dhan aynaan gelin ka hor, waxaa madal iyo markaa inoo ah in aynu hal mar daaha kaga rogno muuqaalka aan markaasi videoga ku faahfaahin doono oo aan jeclahay in aa idinkoo waxa og aan halkaa dambe isla wada aadno. Bal muuqaalka waa kan ee daawasho wacan.
Baabuurtii hooyo aaba ii noqotaybo. Baabuurkan keligiisa iswado, walaahi ma wado. Arag ninka mobile isticmaaloyaa, ninka dhan horuu iska fadhiya, mobile isticmaalo. Waxaa ir baabuurka ad gacantaada ku taabanay, saa iswadaba ka sheekee.
Sida soo wada aragteenba, muuqaalkani gaariga ay saaran tahay muhiimadda maaha, laakiin hadalka waxa uu ka taagan yahay dad badani waxa ay leeyihiin isla muuqaalka gudihiisa haddii aad commentiga gasho laba qaybood ayay isku qaybinayaan dadka. Qayb waxa ay leeyihiin waa ninkii Sharma Boy ahaa, qaybna waxay leeyihiin maaha ee waa qofkeedii cusbaa. Laakiin si walbo ay tahayba, waxa ay inta badani labadani qof ee lamaanaha ah loo raadiyaa ama ay dadka u daydayaan match ay labadooda ku kulmaan, yacni in labadoodii ay match ku kulmaan oo isgalaan oo laisbaabi'iyo oo jika layska dhigo oo laiscaayo. Iyagase way ka meermeeraan. Haddii aad ila aragteen, in badan maajajaa loo abuuray oo sida hadda barnaamijyadii dambeeye oo ninkii Sharma Boy ahaa uu la yimid ayaa maajaj ka mid ah loo abuuray. Okay, waxaan doonayaa marka in aan waxyaabaha iigu kalifay aan mid ahaan ama laba kasoo qaato. Muuqaalka markii ay arkeen dadka commentiga haddaa gashid oo arki doontaa, waxa ay leeyihiin Sharma lagu karbaashayaa. Qayb waxa ay leeyihiin waa Sharma, qayb waxa ay leeyihiin maadaama muuqaaladii kale oo ninkii odaga ahaa uu dhahay iga daaya kasoo noqday uu keenay, iyadana waxa ay markaasi banaanka lasoo baxday qofkan oo markaa ay dooneyso wejigiisana ay ka qariso, dadka deg deg inay uga dhigtay rabtaa ama layaab iyo tacajab uu ku noqdo markii ay soo bandhigan doonto sanadka cusub ay leeyihiin. Qofba waxbay iskaga sheegaysaa, laakiin waxa oo dhan marka laisku keeno waa malo. Laakiin maladaasi waxaa laga doonayaa in uu weerar kasoo dhex baxo, in yacni laisweeraro oo markaa laisjikeeyo oo aan waxba laisku reeban. Waxa maajijkaas abuurana inta ugu badan haddaa aragteen social media dadka oo commentiga isticmaalo waay. Muuqaal kasta markaa aa aragtidna dadka xiisaha u yeelo waay, oo markaa iyaga ku dadaalo in uu muuqaalkaasi uu noqdo muuqaal dad badani ay kasoo falceliyaan amaba la qaato oo reaction laga soo bixiyo oo lagaga soo hadlo, videoyo dhan loo diyaariyo. Saasay jecel yihiin. Oo wax badan ay aragnay ninkii odaga ahaa Sharma muuqaalo oo soo dhigo oo kaleete way warwareejiyeen, si kasta loo yeelay, si kasta dhinac kasta la geeyey, wixiina wax waa kasoo bixi waayeen oo Malyuun inay soo hadashaa la raadiyey, ma soo hadlin. Si kasta dhinacaan ka geeyey, dhinacaan ka geeyey, halkaan kasoo qaada, halkaan wax kale ka tusiya, dadka aragtidooda kala duwa, indhaha dadka ku ciyaara, qalbiyadooda luxa oo wareeriya, yacni si markaas loo abuuro xasrad. Laakiin way kici weyday. War dad familkii intaa social media ku jiray igu mucjisada badnaa familka labaad weeyaan. Familka koowaad ma dhihi karno, waa familka labaad. Lacni iyaga ka hor waa arkay famil saan oo kale iyagana isugu xiran oo adag oo runtii maantaba Maraykan joogo, oo Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkeeda ah. Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkeeda iyagana saas camala inta loo daba dhigtay, inta oy kala maqnaayeen waaya, hadda inta isla joogaan maaha, intay kala maqnaayeen waaya, oo markaas Xamdi Bilan iyo Maxaa la dhahayay, Habboon Nuuro oo hadda maanta Marwo ah, iyo dad badanaa ninka lagu rakibay oo la dhahay waa xaggaasuu ka dabaalan rabaa, xaqiyaa soo dilaacay, qofkii hore iyada waxay sameysaa lagu sameeyey Hodan, waxyaabo badan oo saas oo kaleetay kaga hadli jiray haddaa xasuusataan. Waa la kari waaye, laakiin labadan qof deyr isku dhegan, hal yacni qof quray noqdeen. Marka dadka markay isku xiran yihiin ama ay fahansan yihiin waxa ay yihiin, inay waalidiin yihiin, in ay markaasi muhiim ahayn in hadallo xanafle maga laisku geliyo social media, maadaama ay fahansan yihiin waxaan inay yihiin wax marjac leh oo dib u noqon doono, oo 100 sano haddii kasoo wareegato iyo 1000 sano intaba nin qof Soomaali af Soomaali ku hadlaya oo nool yahay la heli karo. Maadaama ay tahay, inta badan way isxakameeyaan. Laakiin familiyo kale oo waxaa jiraan dhex dabaasho oo dhex wareero oo hataa xitaa kala tagoodii barnaamijyo laga sameyn karo oo taxano ah oo mudan in taxano laga sameeyo. Laakiin familadan waa familada ugu ad adag social media marka la yiraahdo. Waxa ay usoo galeenba inay adagiina is ogyihiin, laakiin dad badani waxay raadiyaan in ay markaasi iyaga isku dhuftaan, la kala baxo, qofba xagga dhinaciisa u baxo, laakiin way dhici weyde. Ugu dambeyn anu waxaan leeyahay Sharma iyo Malyuun dad ad adag waay, dadkaasay kamid yihiin deerarka ad adagay kamid yihiin iyo guryaha markaa dhisashaalkooda iyo burburkooda aanan wax dhibaato ah badan soo kordhino, social mediaha foolxumo ku gelgelin, dadkaasay kamid yihiin. Marka waxaan leeyahay dad caqli badanaa tihiin, dad caqli u saaxiibaa tihiin, dad fahansanaad tihiin social media waxa uu yahay, dad fahansanaad tihiin waalidnimada waxa ay tahay, in laydinku daydana waa mudan tihiin. Marka qof walba oo guri leh amaba family leh oo xitaa khilaafaad yimaado, waa la kala tegi karaa. Adduunyada dadka iskuma rakibna. Markii la kala tago, sida ugu badan, sida ugu fiican ee markaa loo dhaqmi karo waa sida ay dadka u dhaqmeen. Dhanka kale haddaa idinkugu weecdo, waxaa jira show loogu talagalay dad badan oo idinka aad taqaaniin in lagu kulmiyo Maraykanka sanadka cusub. Dad badan oo hadda aad idinka taqaaniin, waan idiin sheegay Farxiyo Kabayar iyo howsha waa lasoo dhameeyey, waa dhadhamaatay. Horena waa idinkugu sheegay inay iyadoo dhammaana idiin sheegay inay dhammaan doonto. Hadda dad kale aa yaabi doontiin aa soo socdaan oo Maraykanka dhexdiisa aa ku arki doontiin iyagoo markaasi tamaashaadayo showga Farxiyo Fiska oo kaleete, dadaa ku arki doontiin isdagaashan oo iyagana lagu dhameynayo. Howl badanaa socoto oo aniga ay farxad gelisay, idinkana aa aaminsanahay inta wanaagsan inay farxad gelin doonto. Sharma iyo dad badana tegi doono showgaas oo lagu casuumay ka Maraykanka ka dhacayo, asxaab badan aa ku kulmi doonto. Waxaan rajeynayaa in farxaddaasi aan dad badani isla qaybsan doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo sanadka cusub Ilaahay ina gaarsiiyo. Dad badanaan isla wadaagi doonaa, dad badanoo maanta jooga isla wadaagi doonaa. Ilaahay waxaan rajeynaya horta sanadka cusub si kheyr qabo oo fiican inuu inoogu dhaco, qof walbana muraadkeeda ay hesho, qof walbana nolosheeda ay u qurux badnaato ayaan rajeynaynaa insha Allah. Qof walbana hadafkiisa uu gaaro, isbedel weynna ay la yimaadaan sanadada soo socdo, si nolosha horumar aanu u wada gaarno. Guuleysta ayaan idin leeyahay Soomaaliya, meel walbood adduunka aad kaga sugan tihiin. Waxaan mar walba idiin rajeynayaa caafimaad qab, cimri dheer iyo sharaf inaad ku gaartaan sanadka cusub ee markaas soo socdo, idinkoo caafimaad qabo, idinkoo ladnaan dareemayo iyo idinkoo noloshiina isbedelo waaweyn ku sameeyey ina Ilaahay idin gaarsiiyo. Inta iskaabulada ciilqabayaasha ee markaa inay guursadaan rajeynayana Allah u fududeeyo, kuwa haystana Allah u xifdiyo. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aad halkaan nala soo gaartay muuqaalka, sii share garay oo asxaab badan inoo gaarsiiy. Waad ku mahadsantahay. Intaa kan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.